Lamida ay ka dhacdo, waxaa jiraya journaal ama telefishin baa jiraya, kana waa la arkaya, kana wuxuu qoray baa la samaynaya. Laakiin idaacadda hal maalin keliya wax baabiin karaysa, way ilaalinaysaa. Marka loo eego Soomaaliya gudaheegii ee loo noqdo Puntland ama loo noqdo Muqdisho kale, waxaa ka jira 38 idaacadood, 40 idaacadood, idaacad kastaba meel baa laga leeyay. Dowlad maamulaysa oo kantarooli kartaa iyadii ma jirto. Marka loo eego iminka Etoobiya oo kale, idaacad iyo telefishin baa jiraya, dee dowladdii baa maamulaysa. Maxay ilaalinaysaa? In lagu xadgudbay ilaalinaysaa, qabiilkii bay ka ilaalinaysaa dhibaato. Kenya oo kale waa la mid. Eg, dowladaha dhisani wixii waa ilaalinayaan, dowladaha aan dhisnayna dhibaatada haysata dartood ayay ugala cararayaan inay idaacadihii iyo wixii oo dhami dee ay meeshii ay soo galaan. Waayo, waxaan iminka eegnaa oo kale markay Muqdisho ka dhisay 20 idaacadood, 20-ka idaacadood sidaad u maamulaysa? Shabaab baa mid iskale, dowladdaa mid iskale, qabaa'ilkii baa mid iskale. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamaco, waqtiguna uu yaryahay. Marka anigu waxaan kusoo koobayaan leeyahay, qofkii suxufiga ahaa eed ka doonaysay cadaalad, eed ka doonaysay anshax, eed ka doonaysay aqoon, eed ka doonaysay inuu horumariyo dadka, ma haysto wixii uu dadka ku horumarin lahaa. Manuu baran, meel uu ka bartay iyo meel uu ku noolaado oo uu ka helina muu helin. Marka intan uu maanta haysto ee uu wax qorayo, dee anu waxaan qabaa in lagu tixgeliyo. Waan kala saaraya weliba. Anu waxaan qabaa weliba website-ka marka jaamacadda dhiganaysa wuxuu ka odhanaya website-ku warka waa looga qaateen, haddana waa inaad hubsato. Hubi, hubi, hubi buu ku celinayaa saddex jeer. Warka xaqiiqdaad hubsato aad qorayso ee idaacadaha waaweyn ay sheegayaan ayuu ku leeyahay, haddana hubi. Tusaale ahaan, islaantii Maria Faroright ee BBC da joogi jirtay ayaa waxay tiri Muqdisho ayay dhibaata ka dhacday, waxaa la dilay lix imaam ayay qoreen wakaaladihii. AFP baa gudbisay in lix imaam la dilay. Lixdii imaamee la dilay masaajid keliya lagu dilay. Lix imaamoo masaajidadii dee kala hogaamiyeen lixda imaam, masaajid keliya lix imaam inta iskugu yimaadaan dee laguma dili karayo. Wakaaladii wararka AFP baa qaadatay, way qortay. Haddana AB baa qaadatay, way qortay. BBC da sharcigeed waxa weeyaan hadday laba wakaaladood waaweynaa warka qaataan, inay iyaduna qaadan karto warkaasoo warkii uu yahay meel il uu yahay dee laga source-kii uu yahay mid muhiima. Warkii baa la qaatay, warkii baa la baahiyey, warkii waa been. Lix imaam masaajid laguma wada dilin Muqdisho. Yaa qoray warkii? Hal qof baa qoray. Halkii qofka warka qoray baa wuxuu u gudbiyey AB, wakaaladihii kalaa wada qaatay, BBC dii source-kii bay heshay, way qaadatay, way gudbisay. Muxuu warkii noqonayaa? Dee BBC du waxay leedahay anu sharcigii waan fuliyey, waxaan ku fuliyeyna in laba wakaaladood waaweyne markay warkaa qaataan anugu warkaasi meeshii waan gudbinaya. Laakiin warkii muxuu ka yimid? Hal il oo keliyuu ka yimid. Qof keliya ayaa waxa uu sheegay inay lix imaam dhinteen. Lixdii imaamee uu qofkaasi sheegay ayuu wakaalad kasta u sheegay, wakaaladihii kaloo dhan baa wada qaatay. Marka waxa xuni hal meel buu ka iman karaya. Haddaan qabiil iminka sheegayo, hal meel buu qabiilkii ka imanaya. Qabiilkii markaan uu gudbiyo dadkii ama dhibaatadii gudbiyo ama Faroolaasaa sameeye gudbiyo ama Siiraanya ka yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka yidhi, wuxuu noqonayaa il keliya. Wixii oo dhan oo xun baa meel keliya wada baxaya oo idaacaddii weynida keliya la arkaysaa warkii siduu dhibay, warkiina waa been weyaan. Markaan waxaan leeyahay dhibaatooyinka jira ee saxaafadda haystaa way badan yihiin. Cadaalad darradu waxay ka timaadaa qabiilka. Dadkii baa dhibaato badan ku haya saxaafadii, oo waxaa ka imanayaan qabiilkii kala duwanaayo wadamadii joogayba ayaa saxaafadii dhib ku haya. Iminka maanta markaan telefishin ka hadlayo, Horn Cable TV, aan 7 sanaan joogay, journalism and mass communication waan digriigay, haddana maanta waxaan sii daynayaa qabiil oo reer hebel hebel baa waxay ku hadlaysaa saas. Haddaan diido wuxuu ku leeyahay qabiilkaygii baad nacabta. Haddaan diido wuxuu ku leeyahay qabiilkaygii baad ayaa diidanta oo qabiilkaagii baad doonaysaa, qabiil kalead sii daynaysaa, kaygina waa diidanta. War qabiilkaagii maaha, qabiilku maaha luuqadii suxufiga maaha, luuqadii suxufiga maaha. Qofkii kaama qaadanayo. Wuxuu ku barbaaray qabiil, waa hogaamiye dhaqameed, waa siyaasi. Siyaasigii baa kule deegaankaygii baad diidan tahay. Qofkii waryaha deegaankayga warka kuu keenay baad u diidaysaa. Maxaad u diidaysaa buu kuleeyahay qofkii. Maxaad cudurdaar ka dhiganaysaa? Adiguna waxaad iga doonaysaa cadaaladii inaanan qabiilka kordhin. Waayo marka waa dhibaatooyinka nahaystee ka jira kamidka marka.
Waynu sugi doonaa, waynu commentka ku darsan doontaan, laakiin panelku aad buu uga ballaadhaa intan runtii intaanu ku talagalay. Sida buuga aragtan ku qoran, waxa ku qoraa in ka badan 10 suxufi baa ku qoraa, laakiin waanay muuqanayn, suurtagal baanay ahayn inaynu waxaynu u baahnayn laba galbood inaynu haysano. Waxaynu dhammayn doonaa wareegan iminka. Dr. Maha Farax baan u gudbinaya, laakiin waxaan jeclaa, maadaama ay tahay representative ka tahay internationally dadka maanta ku jira, maxaan ku lahdahay, saxaafadda, Bal hadda inay indho xaggaa kaga eegto oo aanay ku eegin indha dalka gudihiisa ahe, bal sida dibadda u muuqato. Gaar ahaan waxaan jeclaa inaan arrimihii ugu dambeeyey ay aaminahaday ka mid lahayd saxaafadda waa in la mideeyo oo suxufi meel ka jira baa gobol kale wax ka qori karaa, suxufi meel jooga baa dal kale wax ka qori karaa. De arrinku hadday dalal noqdaan oo dee suxufiga Soomaaliya jooga Somaliland wax ka qoraa iyo ka Somaliland jooga Ethiopia wax ka qoraa, bal hadda xaggan inaad ka eegto dee dalal kala duwan oo sharciyo kala duwan haystaa sida ay maaragtay ay arrintu noqonayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantiin aad iyo aad. Waan u mahad celinayaa Jaamac Muuse Jaamac iyo guud ahaan tiimkan qiimaha badan ee warbaahinta ka socota guud ahaan afka Soomaaliya ku hadasha ee caawa panelka igala qayb qaadanaysa. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa shirkan weyneyna kulmiyey ee Ilaahay subxaana watacaala uu inagu qadaray inaan ku wada kulanno, inaan mahaddiisa si gaar ahaaneed ugu xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ina martigeliyey, isugu yeedhay intanoo aqoon-yahan, abwaan, fanaan, saxafi iyo aqoon maal oo dhan inay ku kulmaan oo dood cilmiyeedyada noocan ah Jabuuti ay ka hirgasho. Runtii waxaan jeclahay ururka Somali Pen oo shaqo culus qabtay sidoo kale inaan aad iyo aad guddoomiyihiisa Aadan Xasan Aadan iyo tiimka la shaqeeyaba ugu mahad celiyo. Haddaan usoo noqdo mawduucan saxaafadda iyo luqadda Soomaaliga, oo ah mawduuc aad u ballaaran, aad xasaas u ah, meelo badan gelaya, waxaan jeclahay inaan marka hore waxa aad carabka ay akhyaartii iga horreysay ugu dhufteen in saxaafadda Soomaalidu ay burbur iyo qabiil iyo kutirikuteen iyo caqabado badan la kulmeen. Waxaan jeclay inaan yar kala saaro oo saxaafadda Soomaaliga marka laga hadlayo, waxaa jirta saxaafad Soomaaliyeed oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti aan marti maanta u nahay. Dayada dowlad baa ka hirgashay, maamul bay heleen, waxay nasiib u yeesheen in jaamacadda Jabuuti lagu dhigo facultyga journalismka oo ay aad iyo aad uga nasiib bateen saxaafadda kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya gudaheeda oo burbur iyo dhaawac iyo dhaqaale xumo iyo dowlad la'aan la kulmay 22kii sano ee ugu dambeeyey. Saxaafadda Somaliland oo lafteedu maamul iyo nabad way jirtaa, laakiin aqoontii iyo tayadii iyo jaamacadihii lagu dhigi lahaa, sida uu walaalkii Maxamed Elig sheegay, aanay ka hirgelin oo aanay ka hana qaadin. Saxaafadda Soomaalida kilka shanaada Etoobiya, maadaama afkii Soomaaliga dhan laga hadlayo, Soomaaliya aan laga hadlaynin, waxaan jeclahay in dhowaan bay iyagu sameeyeen oo hanaqaadkeedii in dib curasho laga sameeyo kilka shanaada Soomaalida Etoobiya, oon aniga lafteeda ka shaqeeyo oon aqoon badan u leeyahay, xogwaal oo ahay hawshooda soo socoto. Waana ku hambalyaynayaa madaxweynaha Cabdi Cumar Iley, yacni in saxaafadda iyo abwaaniintii dhaqanka uu noqon doono madaxweynaha labaad ee madaxweyne Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, ku xigi doona, ay taariikhdu xusi doonto haddii Allah wadila saamaxuu sidaa kusii amba qaado. Kenya oo Gaarisa iyo inta Soomaalida joogto laga hadlo Soomaaliga, saxaafadeedu way kooban tahay, laakiin waxaad moodaa in la dominate gareeyo oo aanay aad active u ahayn. Haddii aan eego siday sheegtay walaashii Amna Muuse Weheliye oo aad khabiirad ugu ah, aanan ku hambalyaynayo khudbaddii taariikhigeeda halkan ka sheegtay, ethics-ka saxaafaddu waa maxay? Nin walba halka uu joogo axle, haddii Rooma la tago oo la la'ayay isha la istiraa. Yani haddaan joogo Kenya waa inaan sida Kenyaanka u dhaqmaan u dhaqmo, oo sida saxaafadda Kenyaanka, waa dal dowlad leh, aan si u dhaqmo, ethics-kii aan raacay iyo systemka u shaqaynayeen. Ayaan Muuse waxay sheegtay in loo baahan yahay urur mideeya saxafiyiinta Soomaalida. Ururku maamul noqon maayo, dowlad noqon maayo, haddii aanay dadku hoggaan yeelan adag oo hirgeliya waxay dadku doonayaan oo mideeya. Dee dadka ajenda u sameeya, urur la sameeya ma mideynaya waxba, ee qasam buu keenaya iyo saxaafadda Soomaalida oo muran iyo dood uun keenta. Marka ma dhiirigelinaya taa. Saxafiyiinta Afrika urur bay leeyihiin, African Unionka la shaqeeyaan, ethics-kii African Unionka oo dhan bay ku shaqeeyaan. Yani waa dad strategy leh oo hirgelinaya strategiyadii guud. Marka waxaan jeclay in saxaafaddu badato oo wax badan la qoro. Way ka dhacday Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey marka laga burburkii, dhaawacii, dhiigii ka daatay Soomaaliya, laakiin haddana 15-tii sano ugu dambeysay yani waxaa yimid warbaahin tiro badan oo ku hambalyaynayo inay ka horgelaan guud ahaan Soomaalida, sida jaraa'idka, raadiyooyada, websiteyada iyo telefishinada oo dhan. Marka la eego Soomaaliya marxaladdii maanta taagan tahay, inay intaa hesho ayaaba horta wax weyna oo tan Ilaahay loogu mahad celiyo, labadan sii anba qaado mas-uuliyad sidii lasaga saari lahaa. Waxaan jeclay in xukuumadda Soomaaliya hadda ka dhalatay federaalka, madaxweyne Xasan hogaamiyaha ka yahay, inay tixgelin badan siiyaan saxaafadda, horta xuquuqda ay leeyihiin shakhsi ahaan, deetana tababar iyo aqoon wixii la siinaya iyo saxafigu siduu u noolaanayo dib bay ka iman doontaa. Jamhuuriyadda Jabuuti Dee already way jirtaa jaamacaddii Jabuuti oo qaybtii saxaafadda lagu dhigayo, laakiin waxaan jeclay in saxafiyiintu waxay nahay xadhka goys mararka qaarkood. Waan ogahay haddii la siiyo awood oo dhan waa laga yaabaa inaynan mas-uul noqonin, oo bini'aadamka wuxuu u baahan yahay in la hago. Dimuqraadiyadda heer bay taagan tahay. Marka haddana dimuqraadi baan ahayo, halkaa waxaan jecelay baan ka odhanaya ama saan jecelay baan u labsanaya, yani waa inaan dhaqankii iyo dadkii iyo afkii intaba ixtiraamo diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Marka waan jeclay in iyadoona la kontroolayo, haddana controlku noqdo mid aan control freak ahayn ama aan laga cabsi qabin saxaafaddu inay noqonayso tii wax gowracaysay ama dilaysay. Waxaan Ilaahay ka baryaa biidnillaahi kariim inaynu noqono saxaafaddii wax dhista. Waxaan jeclay in kulankan 40 guurada Soomaaliyeed loogu dabaaldegayo Jamhuuriyadda Jabuuti haatan aynu ku kulannay, in Allaha awoodina saamaxo in Soomaalida oo saxaafadeeda iyo dadkeeda, dhakhtarkiibaa la mida, saxaafadiibaa ka mida, dowladihii dowlad baan jirinba Soomaaliya marka dhinaca la eego. Marka waxaan jeclay in 10 sano kadib ama 5 sano kadib Soomaaliya isbedeshay, dalal kale ee Soomaalida sida Jabuuti iyo Etoobiya, Soomaaliya, Kililka Shanaad iyo Kenya oo si anba qaaday warbaahinta iyo xorriyaddeeda iyo idkiiska ay leeyihiin iyo say u anba qaadi lahaayeen waxay baahinayaan oo ay saameyn ku leedahay xukuumadda waqtigaasi jirta ama dadku say u dhaqmayaan. Oo warbaahintu maaha aalad gaara oo dee geeda xidid la'aan ma baxay tiraa Soomaalidu. Marka waxaan jeclay in biidnillahi kariim saxaafadduna mas-uuliyaddeeda qaadan doonto, dowladuhuna ay dhiirigelin doonaan oo ay ababin doonaan, barbaarin doonaan, dhiirigelin doonaan, aqoon tayo iyo tusaale waxay u baahan yihiinna ay siin doonaan. Waan ka codsanayaa abwaaniinta iyo aqoon-yahanka iyo qoraayada kale ee madasha ku kulmay inay wixii aqoontooda iyo khibradooda ay ku contribute gareeyaan ama ay la wadaagaan warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha meel walba ay joogto. Waana mahadsantiin aad iyo aad mar labaad.
Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa la ii sheegay barnaamijkeena inuu intan aada uga dheer yahay. Waktigii aanu bilaab lahayna aad baanu inaan 6dii ruuc bilaawna baanu ahayn, xilligaana waanu maraynaa. Marka taas waxay noqon doontaa culays fuli doona xilligii aan ugu talagalay discussion inuu socdo. Waxaanaan kaloo ka cudur daaranayaa runtii mawduucu markii hore wuxuu ahaa afka Soomaaliga ee maanta laga hadlayo iyo saxaafadda, halkaas buu mawduuceenu ahaa. Laakiin sababta shiftiga intaa le keentay waxa weeyaan intii aanu ku talagalnay, 12kii qof aanu ku talagalnay, qof kasta dabcan tobagii kusoo talagalay buu u yimi. Qolooyinkii ay ahayd inay amba qaadaan xoogga ah saxaafaddu intay leeg bay af Soomaaliga wax kusoo kordhisay ama iminka ay halkeedii dayacday, oo ta ugu horeysa ay ahaydan anigu gaar oo ugu bukay ahayd sidii ay saxaafadda wariyaasheedu uga qayb qaateen erebixintii, weliba erebixintii markii farsameed iyo cilmiba, halkay ay iminka taasi ay maqnaatay. Waan ka cudur daaranayaayo dee 20 qof baanu ahayn oo dhow dhow 40 qof baanu ahayn iyo aniga inaanu halkan soo fadhiisano. Marka in waxay ahayd la siiyo ugu yaraan laba galbood in la siiya bay ahayd. Waxaan u gudbinayaa Axmed Cali Askar oo isagu waayo aragnimadiisu ay dheer tahay intuu maanta inooga sheegi karaya halkan ee ku saabsan arrinta saxaafadda.
Runtii hadalka hadallo badan oo dhinacyo badan laga eegay saxaafadda ayaa gabdhaha gabdho iyo inamada laga yimi caawa halka oo wejiyo badan oo kala gedisan oo weliba aad aan ugu faraxsanahay qofkii saxafiga ahaa oo iimihiisa ama dhibaatooyinka jira isagu qiranaya waa geesinimo aad u wanaagsan. Soomaalideenu in la wada ammaano ama wanaag la sheegto ama anaa kii cirka gaadhay oo soo taabtay ah iyo ina libax salaaxa, laakiin qofku inaynu isdhaliilo oo isu ogolaano inaynu isasaxno waa waayo aragnimo ina ku cusub. Runtii anigu waxaan qabaa warfaafintu waa tiir adag weliba ta Soomaaliya. Haddii loo eego kaalinta afka ay ka soo qaadatay, marka aan dib u milicsado waayadii hore waxay ahayd meel aad loo tixgeliyo oo hadalkeedu meel maro, oo iyaguna odayaashii nooga horreeyey oo soo jireenka ahaan jiray waagii hore hadal ay hubaan iyo anshax wanaagsan oo naftooda iyagu ay ahaa asturaad ay maxay too qaateen. Yani haddaan mitaal dib ugu noqdo, Cabdi Ayuub oo kaleeto, Maxamed Xaashi Cabdi oo kaleeto, Jaamac Khalaf oo kaleeto, Maxamed Abshir Welde oo kaleeto, haddii aan laba kuuro yahay, iyo facyadii ka dambeeyey oo daba higsanayey sida Mustafa Xaaji Nuur iyo raggii annaga nooga sii horreeyey oo aanu maxay to daba nimay. Waxaa jiray ilbaxnimada iyo teknolojiyada cusub inay erey bixinno Macquula oo wanaagsan sida dayax gacmeed oo kaleeto. Markii ugu horreyso satellitesku ay soo baxeen oo sida carabtuba ay lafteedu u hal abuuratay oo qamara sinaaci ay u bixiyeen, ee sidaasoo kaleeto eray bixin wanaagsan oo af Soomaaliga ay ku soo kordhiyeen looguna daba joogi jiray. Murtida iyo dhaqanka iyo hiddaha waxay ahayd tabin wanaagsan oo ay faafiyaan. Waa koobnayd, waa yarayd. Waxaynu lahayn adduunkuba runtii warfaafintiisu xilliyada muxuu ahay kacaankeedu uu soo baxay waa kacaanka casriga ee hadda jira weeye, oo waxa uu yahay waa kacaankan teknolojiyada iyo xogta. Waa kan maanta dayax gacmeedka ku siiraarayo, internetka la isticmaalayo ee maqal iyo muuqaalba isla mar toos loo wada gudbin karayo. Maanta halka qofka fadhiya ama inamada hadda wax sawiraya sawirkaa intay toos u qaadaan, awoodda dayax gacmeed haddii ay isticmaaleen oo laga yaabo inay ku boodayaan 3 tiir ama 2 tiir oo laliyaalo ah, ee adduunkao dhan ay ka suurtoobayso in cidhifyadiisa laga daawan karo hadalka maanta halka aan ka seeraarinayo isagoo maqal iyo muuqaalba ah, sawirkaygii iyo codkaa aan ku hadlayo. Waxa uu waagii hore anigu aan odhan karaa oo aan waayadaa hore higsanaya isku tirin karaa in ay ahaayeen masalan idaacado ayaa xooggu saaraa oo jiray, ma ay badnayn ee waxaayan kuwa maamulla ka soo jeeda. Waynu ogeyn oo kuwii hore oo Soomaalida dhulkeeda ee ka qotosanay waxay ahaayeen Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho oo muddo yar ka dambeeyey oo xilligii isticmaarka ah, iyo halkaas oo Raadiyo Hargeysa ay ka sii dilaacday BBC. BBC ay noqotay xudun ballaadhan, idaacad weyn oo ballaadhan oo Raadiyo Hargeysa kobcisa, oo ragga af Soomaaliga laantiisa ay ku bilaabeen ay raggii ugu hormoodsadaa, oo dabeetana halkaa ku soo kobco oo iyana ilbaxnimada iyo lacagta badan ee wax lagu maamulayo ee habeynteeda iyo qaabaynteeda iyo waxa la adeegsanayo u oggolaanaysa, iyo weliba tababaradii xirfadda cilmigeeda hagayay, oo qofku markuu soo noqdo uu la soo noqonayey kasab aqoonin dheeraada iyo xilkeeda, oo dabeetana uu waddanka ka shaqaynaya. Ma ahayn tegiddu mid qoraalkeeda toos xagga ay uga shaqayn jireen, waxaa lagu geyn jiray amaah bay ku tegi jireen 2 sannadood, dabeetana haddii kale loo kordhin karo muddo dambeeto sanad iyo wax la halmaala oo xadaysan, dabeetana uu kula soo noqdo dalkiisa wixii uu kasbay oo aqoontu sii ballaarto. Halkaasaa marka ay ka sii ambaqaadaysid. Haddii tababarada kuwa gudaha kuwa kooban la siiyo, dad badani waxay u heleen fursado inay dibadaha ay haddana tababaro loo siiyo oo ay u soo noqdaan. Tababarka haddaba saxaafaddu magaca guud waa wadaagtaa, xeeladeeda iyo anshaxeeda guud way leedahay, laakiin waxay kala leedahay dastuurteeda gaar ahaaneed ee wax u xambaarsan tahay iyo xilka ay sido iyo siday u qaabaysan tahay. Ta xambaarsan maqalka iyo muuqaalka iyo telefishinka ah iyo idaacadda aan la iska arkayn codka aad ku tirinaysaa isku mid ma aha. Marka hadday xirfad ahaan tahay iyo haddii ay tahay qaabkeeda wax loogu gudbinayo. Mitaal oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa sawirku wuxuu u dhigmaa 1000 erey buu u dhigmaa. Ereyga keliya hadalka lagu kordhinayaa ma aha hadal inaad ka sheekayso qofku waxa u arkaya ilaa indhihiisu uu arkaya, laakiin waa maxay ereye kaabaya sawirka waa inay noqdaan. Halka raadiyowga waxaa ka maqan wixii oo loo jeedo oo la dheehanayo oo la arkayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waqtigii markii aan xoogaa fahmadii ii baxday, waqtigiiba ay diiday isaguna. Calaa kulli xaal, waxa aan haddii aan markaas soo gebagabeeyo oo halkaa hoos uga soo dego xilliyada la soo maray, waxaa jirta mar idaacad waxaynu ay aan aad u wanaagsanayn idaacadaha Soomaalida oo labadii ahaa ee jiray ee la kobciyey, la mideeyey, ee loo in kor loo qaado laysku dayey. Marka haddaba guud ahaanba waxaad moodaa maanta burburkii iyo fatahaad wixii oo iska farabatay oo aynu ku soo baxday inay calool qusquskeeda leedahay. Wax kastaba ha lagu kal tilmaamo sidii qofba uu si dhan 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 uga arkay. Lagama maarmo, adduunkao dhan way jirtaa. Anshax baa jira Iyo ismaamul shakhsi ahaan iclaamku ama saxaafaddu ay isxil qaado iyadu oo weliba dal ahaan iyo mandiqad ahaan guddoonsada wax ayaynaan sheegin ama laga afgaabsado ama laga asluubaysto. Meelaha qaarkoodna ay tahay wax mubaaxa oo laga hadli karo oo cidduu doon siday doonto loogu talax tago oo la sheego. Taas waynu lahaan jiray, hadda sifarahay ka baxday. Waxayna ka mid tahay burburka wax walba ku dhacay, dhaqankuu ku dhacay, madaxuu ku dhacay, muxuu ahaa anshaxaaga qof ahaan buu ku dhacay, kaaga xirfadeedna wuu ku dhacaya, dhakhtarkuu ku dhacaya, oo saxafiguu ku dhacaya, oo xaakinkuu ku dhacaya. Marka meelana gaaruma laha. Waxaa jirta masal hadda waxyaalaha madalasi nin baa iska fekeraya, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo magacaaga aad soo saartid oo siyaasadda ku gashido, hoggaan kooxeed ku noqotid oo wax ku burbursid, idaacad u samaysta, wiiliyo gabadh iyo intuu doono halka uga yeedhay, heshiis ka dhexeeyaa ma jiro. Inamada iyo gabdhaha u shaqeeya waa ku dulman yihiin, wuxuu doonuu siiyaa iyo wax kala hagaa ma jiro. Isaga laftiisu ma yaqaano xataa waxaan uu adeegsanayo waxa ay istaahisho iyo waxa ay tahay. Mabda khalada mission ma laha wax ay leedahay iyo aragti uu isagu ka leeyahay oo aan dhaafsiisan taa maxay to surduman ee maxay to hanaanka gaaban. Waa tii lay digaye. Calaa kulli xaal, waxaa hadda jirta inuu siiyey idaacadaheeda iyo telefishadeeda waxay gudbiyeen oo seeraariyeen fikrad badan iyo dhaqan badan oo aynu iyo wanaag badan, laakiin iyana xumaantiina way xambaarsan tahay oo waa barbar cararaysaa. Maamulada jiraa laftoodu tacaddi waa ku samaynayaan, dadka laftoodu waa xaggeeda waa ka imaanaysaa. Hadalkii ina badan oo aan jeclaa inaan wax ka idhaahdo ii suurtoobi mayso, sidaa darteed waxaan u dhaafi doonaa wixii su'aalaha soo jeedisa. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waa daawadayaal, waxa aan rajaynayaa in aad si wanaagsan aad uga bogateen aqoontaasi ay noo soo tabiyeen aqoon-yahanka ku xeel dheer qoraalka afka Soomaaliga, haddii ay tahay xagga teknolojiyadda iyo iyada oo xagga saxaafadda, waayo saxaafaddu kaalin ayaa ay kaga jirtaa horumarinta afka iyo dhaqanka intaba. Aqoon-yahanada kolley waxaa la keenay xaruntii cilmiga ayaa la keenay, waa jaamacadda Jabuuti, oo run ahaantii toddobaadkaasi aan filayo inaan si wanaagsan uga dhiranno amase aan uga qabsanno cilmiga xaggani laynoo keenay. Waxaa xusid mudan oon aad uga hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Jabuuti wax ka barata oo iyagu arrintani aad u soo dhaweeyey shalay markii laga hadlay, amase mar kasta oo dad cilmiyeedka ay galaan abwaanadu amase aqoon-yahanadu han idhaahda aad uga soo qayb qaata oo soo buuxiya hoolka weyn ee shirarka ee jaamacadda Jabuuti. Barnaamijkan ayaa aan idinkula socodsiinaynaa hadba qaybaha ay ka hadlaan oy ka doodaan aqoon-yahanadu. Raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti mas'uulkiisa iyo shaqaalaha ayaa u howlgalay sidii ay barnaamijkani idinku soo gudbini lahaayeen, haddii ay tahay mas'uuliyiinta xagga farsamada iyo haddii ay tahay mas'uuliyiinta xagga barnaamijyada. Aad ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Intaan barnaamij noocan oo kale idinkula kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo aynu ku jirno maalintii saddexaad ee xuska sanad guuraaga 40aad ee ka soo wareegay markii la qolay farta Soomaaliga, qaybta dahfurka buugagta waxaynu ku dahfuraynaa buuggan magaciisa la yidhaahdo.